Hawl hadday baadiye ka dhacdo, waxay u taallaa guddigii. Hawl hadday magaalo ka dhacdo, waxay u taallaa guddigii.
La taaga dadkeenna dhammaan waa faraxsan yihiin. Macalin Jibriil ha midoobo, horumar ha gaaro.
Waa shir ay iskugu yimaadeen beelweynta Shalanshame ee Macalin Jibriil. Shirkan oo maanta ka qabsoomay Hotel Global ee magaalada Beledweyne. Shirka waxaa ka soo qaybgalay culumudiin, waxgarad, uqaasha, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo haweenka beesha. Shirkan ayaa ahaa mid looga hadlaya ayaa ay sidoo kale wadajirka beesha. Inta uu socday shirka, waxaa kelimado kala duwan ka jeediyey qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo kasoo qaybgalay shirkan, iyagoona dhammaantoodna booriyey in lagu dadaalo midnimada iyo wadajirka beesha Shalanshame ee Macalin Jibriil.
15 sano waxaan malaynayaa guddigii Macalin Jibriil culeys iyo fudeed haddaas imaadaba u taagnaay. Gogoshaan asagaa dhigay. Waxaad ogtihiin ducaan aadnay, ducadii haddaan aadnay waa ka imaanay. Ducada waxaad arki jirteen isku soo baxaya la dhihi jiray, waa la shiri jiray, maxaa noo danne, xaaladda intay joogtaa, see waxay yihiina la isdhihi jiray. Jimcadii kala orodaa ka dhacay, nin walba dantiisa soo qabsaday, wax soo baxay la yidhaahaaba casirkii la waayey. Haddii la waayey sidii loo kala tegay in loo kala maqnaado, waxaan ka door bidnay tolka inaan iskugu yeerno oo danaheena iyo arrimaheena iska wareysano. Sidaasaa jalla kuurooyahay tolka la iskugu yeeray, gogashaan sharafta badanna loo dhigay, guddigaana dhigay. Dad in lagu dulmana looma dhigin, dad in lagu dulmo looma dhigin. Taladeen iyo arrimaheena inaan iska wareysano, maxaa noo dan in la yidhaaha. Waxaad ogtihiin cidda marka hore meeshay joogto waa ogtihiin, haddana meeshay joogto waa ogtihiin. Guddiga waqtigaas asaga la qabtay ilaa hadda weli waa taagan yahay, danta qabiilkaasuu taagan yahay, walaa dulmkiisa iyo dhibaatadiisa looma taagna. Marka hadda waxaa la rabaa dadweynaha la iskugu yeeray, maskaxda annaga aan wadnay kaligeen inaan kusii soconno waa la noqon waysay, intaan inaan wax la wadaagnaay danta ay dhaafi wayse la iskugu yeeray. Maxaan dhahnaa, labadii tiraa say dhahda ma wayso. Soo dhowaada, rag kale ay iga dambeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan akhyaarta, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada, dhammaantiin waa idin salaamay mar labaad iyo mar saddexaad. Dad muddo badan aan ismoogeenaan halkan ka arkayaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdusalaam, halkan waxa lasugu imaaday, sida horeba walaalihii naga horreeyey iyo waalidiintii ay u sheegeen, ma ahan in muslin Ilaahay lagu dumo oo macnaha dulmi loogu geysto, ma ahan muslin Ilaahay macnaha in oo lagu garaafeeyo, laakiin waxaa waa sideen annaga wax ku qabsanaa oo horumar ku gaarnaa oo keliya. Dadka deriska nala eena sidee lagu badbaadiyaa, waa uun intaas oo keliya. Kolley cuqaasha halkan fadhiso wax ay garanayaan ka badan annaga ma garanayno, waan ka aqli gaabanahay inteena badan, laakiin waxaan isleenahay kolley qof waliba fikir unbaa ku jiro. Marka walaalayaal, waxaan isleenahay ballanteena waa horumar iyo hiigsi. Bulshada haddaysan tashanin oo ayada aysan aayaheeda iyo mustaqbalkeeda aysan ka tashanin, wax soo dhalanayo u talinaya ma jiraan. Waxaa waaye deegaanadeena aan deganahay inta badan tuulooyinkeena tuulooyinka kale way ka liitaan. Waxyaabaha ugu wacanna waxaa ka mid ah annagii isku kalsooni la-aanteeni. Haddaan annaga isku kalsoonaano, wax badanaa noo hagaagaya. Marka waxaa waaye qof weliba oo wanaagga jecel oo maanta jecel inuu dadkiisa hormariya, waa inaan garab siinaa dhammaanteen. Ilaamaa qof dadkii inuu hoos u celiyo rabo shaqo kuma lihin, laakiin saqiir hadduu yahay xitaa uusan qaangaarin, uu diyaar u yahay maanta dadkiisa iyo dalkiisa iyo deegaanadiisa inuu hormariyo uu diyaar u yahay, dhammaanteen inaan garab wada siina ayaa waajib nagu wada eh. Marka insha Allah aada iyo aad aa mahadsantihiin. Waxaan rabaa gabay yar oon ka dhagaystay miidiyaha inta iga anfacday inaan halkan kasoo jeediyo insha Allah. Dadweynow, su-aal diiran baan idin dareensiine. Dadweynow, su-aal diiran baan idin dareensiine. Su-aashii adiga gartii adiga ka daadegtaa lagu dawoobaye.
Garti adiga ka daadegta lagu daawoobaye, duqii hore maxaa loo eryoon ula dagaalaynay? Dadka iyo dalkii iyo diintiibuu dumiyey sow maahan? Digtatoornimow keena iyo dulin caad sow maahan? Ka dardibi dhalbaan aragna iyo suniyo dacuune, waryaan laydin dabargoyn qabiil dowlad noqon waaye. Waryaan laydin dabargoyn qabiil dowlad noqon waaye. Dalkoo nabada diin lagu dhaqmiyo daris walaalooba, dekeanooyinkeenii horo daaqad laga tuuro, oo kala dambayntiyo amniga didibka loo dugo, oy daacad naga tahay inaan dib u walaalownaa, iyo waxay nafluhu doonayaan dib u heshiisiine. Fursad dahabiya idin hortaal doqoni waa mooge. Fursad dahabiya idin hortaal doqoni waa mooge. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisaa mooyaane. Cabdulaahi Suldaan Timacadda nooga sii digaye, tixdow calankan ugu deeqa iyo dib u heshiisiinta iyo daacadnimaday nafluhu ugu duuceeyeene. Diiwaanka taariikhda iyo dulucda suganta inuu doorka galay baan hubaa doqoni waa mooge. Culimada dariiqooyinkow daacad waxuu sheegaa. Culimada dariiqooyinkow daacad waxuu sheegaa. Dumarkiya caruurtow qalbiga nabadka doondoonaa. Dumarkiya caruurtow qalbiga nabadka doondoonaa. Afarta qabiilnimow disho didayaa haw sheegin. Digtatoor dangooniya wato durugsan haw sheegin. Afar jeeb ladayn hore cuno dabacsan haw sheegin. Danta guudnimaan eeginoo doqona haw sheegin. Danta guudnimaan eeginoo doqona haw sheegeen. Allahayow dadkani wada dhasho lesu daacareeyay. Allahayow dantood garaadka yeel ha isku dumaane. Dibna ha noogu soo celin dagaal waana.
Dadka hadday iswaraystaan waxaa ka dhalanaa in macnaha wax la curiyo. Aniga inta badan waxaan ka shaqeeyaa deegaanada. Waxaan arkay aniga oo deegaanada dadka u dhashay dad ay habeenkii soo wacayeen, ay weydiinayeen inaan biyo u geeyo, dadkeenana ay waxba i weydiinayn. Marka waxaas waxaa keena marka inuubu culaysba iska saarinba oonka dadka hayo oon haynin, dhibka dadka hayo aan haynin. Marka Macalin Jibriil dhammaan waxaan leeyahay horumarka ee hadda ay iskugu imaadeen in la xoojiyo. Intuu Ilaahay abuuray shinnida iyo wuxuu Ilaahay abuuray iyo baalkii tasxiiga. Tasxiiga wuxuu ka shaqeeyaa inuu faafiyo cudurrada iyo wixii xun. Shinnadana waxay ka shaqaysaa inay caafimaad abuurto. Macalin Jibriil waxaan ka rabaa maanta, maadaama isku imaadeen, fursaddan aan ka faa'iidaysana, inay tasxiig noqdaan mase shinni ay noqdaan, inay macnaha shinni noqdaan mase tasxiig ay noqdaan.
Aad baan u faraxsanahay. Waxaan u malaynayaa 13 sano, muddo 13 sano laga joogo ayaa waxaan ku boogaabay. Hadda dad badan ay muuqdo, Cismaan Abtigaa ka mid eh, waxaa ka mid eh nabadoonka Muxuu Xasan, dhalinyaro badan oo indhahayga iga muuqmuuqato hortooda. War akoonna aan furanna, war reerka aan qabanna. 13 sana laga joogaa, in badanaa hadli jiray. Warsaan waxaan ka bedelna, keena miiga joogo, keena magaalada joogo, aan isla soconno, wayna anfacaysaa. $3 haddaan aruurino oon meel ku ridno, wax dhanay noo noqonaysaa. Haddaan ka badsanno, wax dhanay noo noqon. Sanadkii meeqaa ka imaan karto? In badan aan kusoo celceliyey. Marka maantay noo suurta gashay, alxamdulilaah. Ma haddaana Ilaahay baa iskale. Maantaan haysanaa waxa qalbigan aan kasoo jiidaynay, afkana aan ka boqsanay, maantaan haysanaa. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Wiilashii nagu soo simeen oo intaas u dhabar adeegaya Oo arrin walba soo food saarta xalinaaye. Mahad qaasaan u celinaa, Ilaahay baa mahad iskale, laakiin aad iyo aad aan iyaga nagu mahad celinaynaa wiilashii nagu soo simeen. Inta naga dhimatayna Allah u naxariista, inta noo noolna cimri dheer iyo cibaadiyo cafiyo caafimaad.
Sidoo kale inta uu socday shirka, guddiga beesha Macalin Jibriil ee Shalanshame ayaa lagu ansixiyay cod gacan-taag ah oo aqlabiyad leh 17 xubnood oo guddiga sare ee beesha Shalanshame, kuwaas oo ka shaqeyn doona horumarka deegaanada beesha ay degto. Liibaan Suubane Daawud, Idaacadda TV-ga Shabeelle, Beledweyne.